Magacaygu waa Axmed Naasir Xasan Xaaji. Waxaan ka socdaa jaamacadda Admas University.
Firstly, I'd just like to quickly thank our partners and sponsors, Telesom, Oxfam, VC for Africa. These kinds of programs really don't happen without the support of so many partners. So our objectives and aims are very simple and very grand. We want to help the next Google or Microsoft to come out of Somaliland. We've been working for the last 5 years in investing, in mentoring, in coaching some of the best techies in Somaliland so they can go on and start startups that can one day become the next Telesom or Dahabshiil. Innovate Ventures is the leading accelerator and technology fund in the Somali regions. We run an annual 12-week program where we handpick the most promising and high potential startups and put them through a very rigorous program where we provide tutorials and sessions from financing to pitching. This year, we will be investing more than $30,000 in a number of startups. And I'll talk a little bit about what we've been doing over the last 5 or 6 months.
Dabcan waana barnaamij inta badan ama sidiisaba focus garaynaya dhallinyarada iyo hal abuurkeeda ganacsi ee ku salaysan tiknolojiyadda casriga ah ee maanta dunida xaggeeda u socoto. Dhallinyaradanu inay la jaan qaado tiknolojiyadda isbedelaysa duniduna oo waxaynu u baahannahay. Cid tiknolojiyadda la dhalatay ma jirto, cid kasta 9 bilood bay ku dhalatay. Waxay ku xidhan tahay si aynu utilize karayno, inu isticmaalno maskaxda Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Ase Telesom, ilaa mashruucan bilowgiisii ilaa maanta, waxaanu nahay donorka ugu weyn ee localka ah ee maalgeliya mashruucan Innovate Venture ay waddo. Waana maalgelin doonaa annagoo ujeedadaan u maalgelinayna ay tahay in dhallinyaradeennu yeeshaan hal abuur iyo inay wax la soo baxaan. Waxaa naga go-an inaynu maalgelino dhallinyarada maskaxdooda iyo caqligooda iyo aqoontooda. Cid kastoo arrintaa ku howlanna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu garab taagannahay oonu la shaqaynayno oonu dhinacayga qabanayno sidaan Innovate Ventureba ula shaqayno eenu had iyo jeer u garab taagannahay.
Waxaan u arkaa dhallinyaradana fursad wanaagsan oo soo baxday. Business communitygana waxaan u arkaa fursad weyn. Dhallinyarada waxaan u arkaa tani waa tii ay kaga xoroobayeen inay wasta raadsadaan markay shaqo doonayaan ama qabiil ama qabiil lagu siinayay, in creativitygooda iyo aqoontooda loo soo bandhigo. Fursaddii bay bixinaysaa Innovate. Business community waxaan u arkaa inay fursad aanay iyagu soo samayn inay ku xulan karaan dad talent jira oo waxay doonayaan markaasi ay kala soo baxaan. Aan annaguna taasaan halkan u joognaa. Ciddii aan u aragnay inay anfacayso oo la timaado creativity-gana waan maalgelin, qaybna way ka noqon doonaan companygayga.
Wax weyn marka shaqadan oo kale dhacayso, sidaa la sheegay, waxaa aada loo tabayaa regulatory framework oo ah siyaasadihii dhaqaalaha. Marka kolley ani waxaan halkan u joogaa inaan idinla wadaago wixii khuseeya labada siyaaso ama labada siyaasadood ee ah siyaasadda maalgashiga oo imiga draftkii koowaad ah iyo siyaasadda horumarinta small and medium enterprise oo labaduba ogolaanaya jawi noocan iyo ku kasii fiican inuu sameeyo.
Barnaamijkani siyaabo badan buu shaqeeyaa. Waxa weeyaan kasakow sidaan anagu wadno si aan u noqono dad dhexdhexaada, waxaanu go-aanka maalinta ugu dambeysa ee maalgelinta la sameynayo u gacan gelinaa dadka madax bannaan oo annaga aan naga tirsanayn. Halkan ay ka muuqdaan waxaa ugu horeeya Cabdikariim Maxamed Mooge oo ah maaragtay prominent figure, qof maaragtay mujtamaca Somaliland haldoor weyn ku leh oo qaybo badan maaragtay ka mida oo wax badan ka qayb qaata. Waxaa kaloo ku xiga madaxa maaragtay qeybta qaabilsan shirkadda Telesom maalgelinta iyo ka qayb qaadashada ku celinta shirkaddu waxay u taagan tahay inay mujtamaca ka caawiso, oo isaguna Cabdiwahaab Maax Maxamed.